Waxaan salaamayaa madasha dhammaanteed baa ugu horeeyaan madaxda qaranka, golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda kale iyo siyaasiyiinta, madaxda wasaaradda iyo dhammaanba miidiyaha. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Arrintaa aan halkan isu soo taagay amaan ka hadlayaa, ugu horeyn baarigid iyo salaan ka bacdi, sida horeba hal doorkuu sheegay, waxaa xusid mudan in munaasabadan loo sameeyey Mujaahid Ibraahim Caydiid oo qarnigan loo yaqaano information age-ka amaba technology-ga iyo warbaahinta lagu dagaalamayo runtii fahmay ciriqu meeshu ka jiro dagaalka Soomaalida iyo mushkiladaha jira ee markaasi Bariga Africa ka taagan iyo guud ahaanba caalamka, inuu fahmay Somaliland meesha xasaasiga ah ee ay taagan tahay iyo weerarada faraha badan ee lagu soo qaaday, isla markaana uu ka difaaco dhul fara badan oo lagaba yaabo inaynan aadba faham badan uga haysan. Waa motivator, sida horeba loogu sheegay, dhiirigeliya cid kasta oo niyad jabta ama runtii u yar baqataa in waqtigu yara adkaada ama muxuu ahaye dalka mushkiladiisu ay adag yihiin, ku dhiirigeliya una sheegaa inay markaasi ididiila jirto, inuu qarankani guulaystay, in horumar la gaadhayo, haddana mid fiican lagu socdo, guulo badan laga gaadhay wixii dhacay ee dagaal ahaa, noocay doonaanba ha noqdeen, weeda haddii ay tahay diblomaasiyadda iyo haddii ay tahay difaaca qaranka ee dhinaca hubaysan intaba. Gabaygii Cumar Cigaal iyo Aadan Carab baan tuduca waxaa ku jiray ah: "Biryartiyo intaan Cumar Cigaal soo birbirinayo ku badhiiso, booq bay haluhu kuugu badiyaan." Marka reer Somaliland waxaan leenahay, xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba, mustaqbalkiinni meel adag, horumar la wanaagsan ayay dhigeen marka loo eego dagaalada dhacay, mashaakilaadka loo geystay dalka iyo waxyaabaha markaasi khataraha badan ee ay ka badbaadiyeen, inaynu maanta taagannahay xilli wanaagsan oo dal aynu nahay galay heshiisyo bilateral ah, caalami ah. Waddanno markuu sidiisaba heshiis gelayo, dee isagaa waddan ah. Markaa dukaan muxuu ahaayey ama bangi hantidaadaad ku aaminayso, dee sandaqad wax dhigan mayse ee baan baad u dhiibanaysaa, hadhow lala xisaabtami karo, isaguna wax la xisaabtami karaa. Entity markaynu ka hadlayno, sideedaba waa institution leh sharciyad qaanuuniya, isla markaana la dacweyn karo, waxna dacweyn karaa. Halkaa ayaynu maanta taagannahay. Haddii dadku ay muddo ku mashquulsanaayeen ictiraaf baa la raadinaya, ictiraafkii horta waa la joogaa ee dhammaystir buu u baahan yahay. Guushaasi waa muxuu ahaayey tallaabooyinka mujaahidka waddanka hogaamiya iyo xisbiga Kulmiye, waan sidoo kale u aqaano xisbiga ANC, sababtuna ay tahay xisbiga sideedaba dadka waddaniyiinta ahi ay ku urursan yihiin ee waddanka u soo dagaalamay. South Africa xisbiga ugu faca weyn waa ANC baa la yidhaahdaa. Cidi kama qaado xukuumadda iyo hoggaaminta, sababtuna waxa weeye dadka waddanka lexejeclada kale ama anigu aan u aqaano mulkiilayaasha ayaa ku urursan halkaa. Taasina waxay keentay in South Africa ay Yurub ka horumarsanaato. Taa waxaa ka dhigan Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga weyn ee faca weyn ee Kulmiye ayaa la mid ah oo runtii soo saaray madax tiro badan.
Xisbiyahanimadiisuna ay tahay mid ku dhisan dal iyo dad jacayl, isla markaana maanta halka la marayo aan 20 sano 30 sano dambe la soo gaadheen haddii loo dhiibo dadyowga markaasi aan badhaxa lahayn ama siyaasadaha aan badhaxa lahayn ku shaqeeya ama ururada iyo xisbiyada meelaha kale ka soo dab qaata ama lacagahooda laga soo bixiyo. Ilaahay mahaddi weeye. Sidaa awgeed baan idin leeyahay ku bariista Hargeysay haluhu idinku badiyaane. Sababtaasi waa guul cad. Guushaasina waxay niman yahow inooga baahan tahay in runtii laga wada shaqeeyo. Cadowgu waa badan yahay, hadduu yahay mid baxay iyo mid jooga intaba. Wuxuu xidhan yahay shaadhadh kala duwan, wuxuu leeyahay magacyo kala duwan oo ay la baxaan. Waxay joogaan deegaamo kala duwan, waxay ku foogan yihiin burburinta qarankan, waxay ku foogan yihiin ku noqoshadii Soomaaliya, waxay ku foogan yihiin in gobollo la jaro, waxay ku foogan yihiin in xukunka la blackmail gareeyo hab qabaliya lagu doono. Arrimaha noocaasa ma walaacsanin una dulqaadan mayno. Waxaynu markaa u baahannahay dadka waddanka jecel in ay u diyaargaroobaan sidii dhagaraha looga hortegi lahaa, isla markaana ictiraafkii aan loo dhicisaynin uu madaxweynaha iyo xisbigu ay keeneen iyo xukuumaddiisu. Sidaa awgeed dhallinyarada ayaan la hadlayaa oo ah mulkiilayaasha dalkan. Ragga waaweyne maanta waa rag waaweyn runtii, cidda ay difaacayaan ama ay isleeyihiin bara xasiloon oo dunidu taqaan ha idinka dhaxlaan waa idinka. Ha u danayn markaa qof iska muxuu ahaayey dilaal ama hamhamle ama qof doonaya afka xooglanimo inuu wax ku hele. Runtii waxa weeye xisbiga ANC ama Kulmiye waa xisbiga prosperity-ga gaadhsiinaya Somaliland, ma aha xisbi ay cidi beddelayso. Madaxweyne cid kasta oo ahaan madaxweyne ku jiro, anigoo aan ugu horreeye, waxa weeye waxay iska sharxayaan ha tageen xisbiga, ha tageen Kulmiyaha iska xaadiriso. Ninkii aan madaxweyne ninkii aan madaxweyne doonayn oo raba inuu xoogaa social media ku soo caan baxo oo ay dadku bartaan, calaamadaha kale wuu iska qaadan karaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay su'aala isweydiiyaan markay arkaan sida aan u hadlayo, oo Soomaalida waxaa dhaqan u ah inay yahaan waa qolama. Qoladaydu waa Somalilander. Waxaan runtii muxuu ahaaye ku najaxay, wax ku bartay, ku dhalay, heerkaa ku soo gaadhay waa Somaliland iyo Jamhuuriyadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyneyaasha ka horreeyay intaba. Taas ayaan halkaa ku soo gaadhay anugu. Sidaa awgeed ma noqon karo nin wixii uu isaga dhiiggiisa ku jiray ka been sheega ama munaafaqadeeya ama riboodada dadka qaar ay adeegsadaan iska dhiga inay Somaliland yihiin isticmaalo ma nimeeyaan, layguna iman maayo. Waxaanan arrintaa u samayn karaynin runtii siyaabo badan baa dadku u dhintaan iminka. Qofka xabaddu disho iyo waxaase wax la yaqaano, laakiin qofka dadka munaafaqadu laysaa badan iyo waxa la yidhaahdo waxaa xaqiiqaa in xanuuno badan lagaa helayo haddaad arrinta ka sheegin, ilaa wixii baad cunaysaaye. Waxaa khasaba markaa in aad macaan, sonkor, dhiikar, carruur dhimata, islaantoo gaadhi la dhaco, adigoo bele kaa dul dhacdo, aakhirka aad ku dambayso muxuu ahaayey odaygii dhakhtar baa loo waayey oo halkan uu silic ugu dhintay.
Su-aashaas reerkaygu weliba aad bay isugu celceliyaan, waxay yidhahdeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa halkaa intuba silic bay Hargeysa ugu dhinteen bay yidhahdeen. Silic ay ugu dhinteen waa beentii ay sheegayeen ee maaha dayac la dayacay iyo ay lahaayeen xaggaana waxba ma jiraan, xagganna waxba laynoogama ogola. Wixii ay dadka ku waalayeen baa iyaga laayey. Taasaan ka cararayaa anugu inay igu dhacdo. Sidaa darteed labada qodob ee xukuumaddeedu u taagan tahay waa difaaca qaranka iyo horumarinta dadka iyo dalka. Labadaa qodob ayaa halkudhig noo ah. Way isnaqaanaa anigiyo qolada huwantaahi, aad baanu isu garanayna. Madaxweynahayga aan isoo dirin weliyo igu haya wasaaraddii, waynu isgaranayna haddaynu xaggii isugu nimaadno, aad baynu isu garanayna. Marka arrintaasi waxaan u baahannahay in aynu midnimada ilaalinno, wadajirka ilaalinno. Dadku shaarar badan bay leeyihiin saan soo sheegay, kuwa kula abtirsiimada ah ee aragtiyaha kale xambaarsan ee aragtida waa lagu kala duwanaan karaa in Somaliland Forum marka lagu dhex jiro, laakiin aragti ka baxsan taa ma ogolin, cidna ka yeeli mayno. Oo waxaan ognahay in dad badan ay ku ololeynayaan aragtiyaha Xamar iyo Soomaali weyn iyo waxaan sagaara ka biirsano runtii hore loogu fashilmay oo loogu baaba'ay oo aanu uga dulqaadannay oo aanu iska cafinay oo aanu ka soo noqonnay 32 sane ka bacdi in dad reer Somaliland ku abtirsado sida dastuurka ku qoran ay maanta ka sheekeeyaan ilaa dib baa loogu noqonaya ama si dadbana ay inoo soo geliyaan. Waa biyo kama dhibcaan, waa arrin aan runtii marnaba la qaadan karin. Gacan bira inaynu iskaga qabanno dadka Somaliland u dhashay ee muwaadiniintahi ay noqdaan dad attentive, soo jeeda oo la socda halka laga ganayo. Aada iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynahayga qaranka. Madaxweynaha qaranku waynu ognahay, waxa weeye ninka geesiga fulaha wax dila, fulaha maaragta, fuluhu markiiba babbu kaaga siinaya, laakiin mar hadduu ninku geesi yahay dulqaadkaad ku laasanaysaayo, maalinba meel baad ka soo gelaysaayo, maantana war iska daayo buu odhanayaa, war daaye, war daayadaasaad markaa laga yaabaa inay been kuu sheegto, laakiin maalintuu kuu soo jeesto god madow baad ku dambaynaysaa iyo xabaash. Xaqiiqadu waa sida. Aada iyo aad baan madasha u salaamayaa. Waxaa inoo ballana midnimo, Jamhuuriyadda Somaliland midnimo.